Arrinta halkaa horta sideeda guud ahaanba waxaan u arkaa guul weyn. Waxaanan hambalyeynayaa qowmiyadda Soomaalida oo markii malaa ugu horreysay iyagoo qowmiyad ah oo magaca Soomaalida ah oo dowladooda leh ay ka jiraan dalka Etoobiya, oo ay qowmiyadaha arkayseen ee intaasoo dhaqan oo kala duwan leh ay ka mid noqdeen qowmiyad ka mid ah. Horumarka maanta ay higsadeen, ay gaadheen iyo ka ay higsanayaanna runtii waa waxaan aada uga hanweynahay oo aan ku faraxsanahay. Soomaalida Etoobiya waan hambalyeynayaa, dowladdoodana waanu hambalyeynaynaa. Waxaanaanu leenahay halkaa ka wada, waa haysaa waddadii saxa ahayd, qoomiyadooba oo qabyaaladda iyo reerreerka iska dhaafa. Waxaa idiin dhiman inaad qayrkii wax la qaybsataan. Waxaanu jecel lahay berri inuu nin Soomaali ihi Etoobiya madaxweyne ka noqdo oo dhici karaysa haddii ay sidan usii socoto. Waxaa ka hadhay ka qaybgalka Somaliland. Inay ka qayb gasho waan taageersanahay, inuu madaxweynuhu ka qayb galana waan taageersanahay. In loo keenay invitation rasmiya iyo in kale anigu ma sheegayo. Marka aan eego waxa jira ee xun ee saameeya madaxweynaha Somaliland, inuu niman Soomaaliyeed oo gobollaa iska ag fadhiistana may wanaagsanayn, laakiin wax weyn oo xun maaha, oo iska dadkiisuun mala hareerihiisa muu garanayno, muu eegine. Laakiin kolley anigu marka aan soo galo meel la fadhiya waxaan jecelahay halka dadku fadhiya inaan fadhiyo. Halka madaxdu soo fadhiisatee dheer inta badan ma jecliba, halka dadku fadhiyaan caadiga. Marka hadduu u fadhiista inuu Soomaalida kale la sheekaysto, ilaa imika Soomaalidii Somaliland buu matelayay. Soomaalida Soomaaliyaa jirta, Soomaalida Jabuuti baa jirta, Soomaalida Kenyaa jirta, shanta Soomaaliyeed baa jirta. Haddii aanay calan qura wadaagaynaa, isku heshigooda waa soo dhaweynaya anigu. Marka dhibaato weyn maaha waan isleeyahay xagga protocolka hadda hadday dad Soomaaliya wada ahaayeen.
Maalinta Jimcaha, habeenkii Jimco soo geliya, Khamiistii waxaa geeriyooday weyn oo Afrikaan oo Nelson Mandela, oo ahaa mujaahid weyn oo in badan u dagaalamayay kala sooca iyo xorriyadda boorka wax Somaliland. Sida runtiida si adduunka ka duwan baa dareen ahaan loo qabaa. Xisbiyada mucaaridkana ilaa hadda kamay soo saarin xataa tiiraay ahaan iyo dareen ahaan waxay ka aaminsan yihiin Nelson Mandela geeridiisa, waxa uu dunida kala tegay, waxa uu kusoo kordhiyey ilaa hadda. Xataa xisbigiina wixii haddaan sheego wax fariinaa laidinkama saa u aragtaa Nelson Mandela maxaa ka dhigay?
Runtii Nelson Mandela anigu waxaan wadaa hawraarihii laga guntay, inkastoon soo tarjumi doono iyagoo af Ingiriisi ah, ee ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa hogaamiyaha iyo geesigii Africa ninkaas. Xalay saaxiibadeeda Facebooka in kamida hadalhayntiisii baan u qoray oo odhanaysa: ummad laguma qiimeeyo ama laguma qiimeyn karo sida ay u qadariyaan muwaadiniintooda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo wasiiradii siday usoo dhaweeyaan ummad laguma qiimeyn karo. Ummad waxaa lagu qiimeyn karaa, buu yidhi Nelson Mandela, sida ay u qadariyaan kuwooda ugu hooseeya ee ugu taagta daran ee ugu saboolsan. Hawraartaan ugu jecelahay hawraalihiisa kasoo qaatay xalay horta taasay ahayd. Waxa weeye in Xirsi oo hareeraha laga socdo ama madaxweynaha oo 49 baabuur la hor eriyo oo la yidhaha si fiican oo maqaam sare ah Gabiley loogu soo dhaweeyey, si fiican baa Ceerigaabo loogu soo dhaweeyey. Nelson Mandela ma aha, buu yidhi, waxa lagu qiimeeyo ummad, ee waxaa lagu qiimeeyaa kuwooda ugu hooseeya, ugu saboolsan ee ugu faqiirsan, sida ay ummadaasi u qadariso. Markaad Somaliland halkaa ka eegto, haddaad tasare inagu qadarisana, dee waxaynu nahay rag kaa maray oo inaga intaasoo baabuur soo socday. Runtii xisbi ahaan way ahayd baan qabaa inaanu munaasibadda, laakiin waanu ka xunnahay inaanay dhicin, inaanay dawladda Somaliland sooba hadal qaadinna kaba sii daran.
Cali, ugu dambaystii, afarta suxufi baa xabsiga ku jira saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Xaaladooda caafimaadna way kasii daraysaa, ilaa 15 cuntadii way joojiyeen.
Muxuu yahay message-ka aad u diraysa qolyaha xuquuqul insaanka iyo dowladdaba?
Waxaan leeyahay xuquuqal insaankiin dhac. Kuwan xuquuqal insaanka sheegtay ee Somaliland, waxaan leeyahay xuquuqal insaankiin dhac. War ummaddii way baaba'day. Xuquuqal insaanka tafsiir caalamiya buu leeyahay, ma aha in sida uu qofku doono u tafsiiran karo. Universal Declaration of Human Rights wuxuu leeyahay legal definition. Way tirtir muwaadiniinta halkaa ku xidhan. Waxaanu leenahay kuwa xuquuqal aadamiga iyo annaga dhinacayaga xuquuqal aadamiguba inaanu baaq dheer u fidino bulshada caalamka oo aanu nidhaa ka soo kaca oo noo hiiliya oo u gurmada oo ka dhiciya warbaahinta Somaliland iyo suxufiyiinta Somaliland horarka iyo waraabaha oo u rabeeyey Axmed Siilaanyo.